Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Qiime TV oo si joogta idinkugu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya si maalinle ah jadwalkeenii aad hore nooga barateen. Qaybta tanna waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha isku anshaqay kursiga inuu sii joogo islamarkaana talanaya dastuur shaar kufac ah. Ma u suuragali doontaa rabitaankiisa iyo riyadiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faalka siyaasadeed ee uu dhigtay ee ah sida kale taliyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kale in Soomaaliya uu iska dhex fadhiyo oo uu xukunka xoog ku haysto? Ma u shaqayn doontaa riyadaas? Waa warbixin aad u xiise leh oo aynu idiin soo gudbi doonno iyo cabsi laga qabo Soomaaliya in ay dib ugu laaban karto burburkii 30 sano ka hor iyo sidoo kale marxalad kale oo ka halis badan bataa. Maxay tahay sababta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu u ciyaarayo qamaarka siyaasadeed? Yaanay rajo ka lahayn waddankan iyo ummadda Soomaaliyeed? Waa warbixin aad u xiise leh aanu soo qaadan doonno. Waxaan kaloo soo qaadan doonnaa ceebtii ugu weyneed ayaa dhacday. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacago iyo mashaariicyo hore loogu deeqay ay diiday inay ka soo celiso xisaab celin lacagtaasi halkii ay ku baxday iyo in bangiga warbixin lagu soo celiyo. Qoraal uu soo saaray World Bank ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya diintii laga cafiyey wax faa'iido ah oo ilaa iyo haatan ay gaarta miyaa jirta? Mala socotaa muwaadin dhaqaalihii dalka loogu deeqay in qaabab isdabamarin ah iyo musuq maasuq ay wax ku socdaan? Dhammaan qodobadaasi oo dhammaystiran ayaanu diiradda ku saari doonaa qaybta tan. Soo dhowaada saaxiibayaal, haddii uu idiin soo gaaro muuqaalkayaga leegta saaro aragtidiinna inoogu dhaafa qaybta hoose fikirka dadweynaha. Wanaagsan oo wacan. Aynu ku bilowno warka iyaga. Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qaadayo tallaabooyin aad u halis badan oo la isku raacay in ay taabanayso jiritaanka qarannimada Soomaaliya iyo midnimada dalka, ayaa haatan waxaanu eegaynaa warbixin aan duluuc uga dhignay ama ciwaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee kursiga isku aanshaqay ma sii calfan doonaa muddada 2da sano ee xukunka kaga harsan? Xasan Sheekh ma dhammaysan doonaa xukunka iyadoo Soomaalidii midaysaneed ee loo dhiibay ay weli sii wada jirto? Ama khatar baaxad leh ayuu dalka u horseedi doonaa? Faalka uu dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasadeed ee tusiyey in dalka uu xukunkiisa iska sii haysto waa khatar aad u weyn iyo halis weyn oo laga digayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada uu ku xirtay xiriirka isla markaana uu ka tala dhagaysto inta badan waxaa ugu horeeya kala taliyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wadamada Carbeed ee nidaamka boqortooyooyinka ay xukumaan iyo saldanadda. Soomaaliya nidaam saldanadeed iyo mid boqortooyo midna kama jiro, laakiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in uu si cad u baalmaray dhammaan qodobadii heshiiska ee isagaba lagu doortay May 2022kii. Dib u heshiisiinta Soomaaliya waxaa qayb ka ah in doorasho bay dhacdo Soomaaliya 4 sano kadib, in tallaabooyinka siyaasadeed ee la qaadayo heshiis lagu wada yahay, iyo in sidoo kale la ilaaliyo xasiloonida iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaasi oo idil ayaa ah waxyaabaha gundhiga iyo saldhigga u ah in Soomaaliya laga taxadiro inaanan la kala inaanan markaasi lagu ciyaarin oo aanan dhibaato lagu sameynin. Hase ahaatee, madaxweynaha haatan xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu baaqyadaasi oo idil dhagaysan kari waayey oo waxa uu ka arkay fakarkiisa uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku dhaqaaqayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida iminka muuqata waddada uu qaaday Ee ah dastuurka uu samaysanayo waa shaar isaga ku fac ah, cidna ma uusan ka talagelin marka la eego siyaasiyiinta madaxdii hore ee dalka. Sida aad wada xasuusataan badankiin, intii uu rucleenta iyo xukun doonka uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doodiisa waxaa ka mid ahayd siyaasiyiinta madaxa bannaan ee xilalka horey u soo qabtay, isagana uu ka mid ahaa xilliga, ay leeyihiin mudnaan iyo ka talagelin wax waliba oo quseeya arrimaha masiirka dalka, isla markaana saami qaybsi uu jiraa, wixii taa ka duwanna ay ka dhigan tahay in lagu ciyaarayo nidaamka dowladnimada iyo wixii heshiiska lagu ahaa. Doodaasi iyo wixii shalay isagu uu aaminsanaa madaxweynaha dowladda federaalka ayuu maanta meel isaga tuuray. Keliyana waxaa lagu eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi uu isagu maanta sax u arkay, halka wixii uu ku doodayey oo idil dhammaantood oo aanu mid ka maqnayn uu sameynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo lagu xasuustaa dhammaadkii 2021-kii wixii Muqdisho ka dhacay, iyadoo ay ahayd bil Ramadaan, ciidankii faraha badnaa oo isaga iyo siyaasiyiin kale ay waddanka soo geliyeen, isla markaana magaalada Muqdisho muddo toddobaadyo ah laysku horfadhiyey, difaacyadii Muqdisho laga dhex abuuray iyo xaaladihii kale ee faraha badnaa ee caasimaddu gashay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowaan mar uu hadlayey waxa uu yidhi madaxweynaha haddii uu dhegeysan waaye baaqa siyaasiyiinta Puntland, uu dooni waayo fikirkiisa u muuqdana uu ku indhacadaado inuu fuliyo, sidaasina uu ku adkaysto, waxay ila tahay buu yidhi in masiirka ummadda Soomaaliyeed laga raadi doono Miranaayo, oo uu ula jeedo halkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ahaa wixii ku horreeyey 2022-kii uu isagu meelaha uu salka dhigtay ay ka mid ahayd. Si walba ha noqotee, arrinta laga digay ayaa ah in halis uu geli karo dalkan, taasi oo lagu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka iminka xukunka joogo inuu ka fogaado aadna ugu dheeraado dib u dhacyadaas uu Soomaaliya u horseedi karo sida ay haatan wax ku socdaan haddii uu ku sii fara adeego madaxweynaha dowladda federaalka. Horey Somaliland ayaa u maqneed, iminka Puntland ayaa ku darsoontay, bal waxaaba laga yaabaa in siyaasiyiinta mucaaradkana ay qaadi karaan tallaabo ficil ah oo iska caabin u muuqata. Arrintan iyo sida uu xaalka dalka kula muuqdo, muwaadin, aragtidaada inagula wadaag qaybta hoose ee ra'yiga iyo fikirka dadweynaha. Mahadsanidin. Bal geesta kale aynu eegne, Bangiga Adduunka ayaa warbixin la yaab leh soo saaray. World Bank ayaa fariin adag oo qoraal ah u diray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha dhinaca dhaqaalaha. Waxa uuna ku wargeliyey in xisaabaadkii sida loo maamulay dhaqaalihii Bangiga Adduunka bixiyey aanan weli la soo gudbin waqtigii dowladda federaalka Soomaaliya horey loogu dirayna ay ahayd Agost, waa 31-kii Disembar 2022-kii, ha yeeshee aan ilaa iyo haatan la helin wax xisaab celin ah. 9 bilood oo dheeraad ah oo soo gudbin xogtan ah ay codsatay dowladda federaalka Soomaaliya loogu daray ayaa sidoo kale la sheegay in ay dhammaatay, taasi oo ku ekeyd iyaduna 31-kii Maaj sanadkii 2023-kii. Bangiga Adduunka ayaa ku hanjabay in haddii aan warbixin laga keenin lacagihii loogu deeqay dowladda Soomaaliya ay qaadi doonaan tallaabooyinkan soo socda. 1, mashaariicda hadda socota lama kordhin doono. 2, mashaariicda qorshaysan lama soo fasaxi doono ama lama sii dayn doono oo dhanka Soomaaliya ma heli doonto. 3, dhammaan wadaxaajoodyada ayaa dib loo dhigi doonaa, xitaa kuwa hadda qorshaysan in la soo dedejiyo Abriil 2024. 4, dhammaan lacagaha dowladda Soomaaliya la siiyo dib u eegis ayaa lagu sameyn doonaa. 5, hagayaasha mashaariicyada hadda socda iyo kuwa qorshaysan dhaqaalaha ay helaan ayaa la hakinayaa, yacni midda socota xitaa waa la jooji doonaa. 6, Bangiga Adduunka wuxuu hakinayaa deeqaha ay sameynaysa baa layidhi ama ay codsanayso Qaramada Midoobay haddii aanan la soo gudbin warbixinta. 7, saddex mashruuc oo ay tahay in Abriil 2024 la fasaxo oo uu bixi doono Bangiga Adduunka ayaa iyaguna la jooji doonaa, inkastoo noocyada mashaariicyadaasi uusan qoraalka ku xusin Bangiga Adduunka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhowaanaba waxaa lagu eedeynayey musuq maasuqa inuu si aadaas ku dhex qaaday, weliba qaab xargagoos ah, meel kasta ayaana kheyladhaanta ka soo yeertay. Qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalka hadduu idiin soo garale gareeya, xaaladda waddanka waxay kula muuqato fikirkaada inoogu dhaaf qaybta hoose. Nabadgelyo inoogu dhaaf qaybta hoose.